Xataa heer Cabdi la soo dhaweey. Halkaasaanu dowladda ku soo dhisanay. Kursigii bay isku qabsadeen markay yimaadeen. Labadoodiiba waan soo dejinay. Guddi aanu dooran oo doorashada noo samaynaysaa samaysay. Qaabkaasaa aniga laygu doortay. Xafiiska ra'iisul wasaare nin ka socday wuxuu yidhi 4 bilood oo ku meel gaari weeye. Mar allaale markii ay ONLF duurka gashay, madaxweynaha, labada madaxweyne ee keliya dadku si xor ah ama baarlamaanku ay u doorteen shacabka deegaanka Soomaalida, waxaa noogu dambeeyey Xasan Jire inaan doorano. Waxaa markaas lagu banaystay bixitaanka ONLF dhiiggii dadka. Waxay hor istaagtay inay xuquuqiyada dadka oo dhan dhaqan galaan. Waxaan rabaa min tuulo ilaa laga bilaabo madaxweyne say u saamaysay. Marka aniga qaabka ii saamaysay baan rabaa. ONLF ba waxay dhihi jirtay waraaqaha weeyaan, dastuurku waa waraaqo qalin ku qoran oo keliya meel iska yaalaan, ma dhaqan gelayaan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqotay bahalagaleen una bili-aadmigu ku noolaan karin. Gebi ahaana dadkii deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya laba weerar oo xooggan oo labaduba ay yihiin ma naxariistayaal, labaduba ay kala daran yihiin, labaduba ay duulaan yihiin, labaduba dana gaar ay wataan, dadkana la mooro duugayo. Labadan kooxood ayaa ku kala duwan. Kooxi nafta ayay ku dhaafinaysaa, gebi ahaanba ajashaadii ayay tahay oo ayagaba reer aakharaad kaa dhigaya. Kooxina waxaad maal iyo hanti lahayd ayay kaa moora dugayaan oy ku baabi'inayaan. Waana laba kooxood oo labaduba khatar badan. Barnaamijkeenna ayaan ku eegi doonaa dowladdii deegaanka Soomaalida oo noqotay gebi ahaanba mid fadhiid ahaa, mid gacanteeda uuna waxba ku jirin, mid tale iyo tusaale toona aan lahayn, mid dadkii deegaanka Soomaalidu ay quus ka taagan yihiin. Ardadii jaamacadda ee dhowaan la kansalay ama gebi ahaanba laga xasaystay shahaadooyinkoodii oo mar kale wasaaradda waxbarashada ee heer federaal ay sheegtay in loo fasaxay, iyo kuwii Jigjiga joogay, madaxweynihii jaamacadda Jigjiga oo sheegay inuuna arrintaasi wax waraa ka haynin oo asaga weli albaabkiisa u xidhan yahay, diidanna in wax shaqaa u qabta dhallinyarada da'yarta deegaanka Soomaalida oo dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladdan aan tallaabada rogaynin diyaarinaya oo si weyn looga dareemayo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Tigray oo laga diyaarinayo duulaan weyn oo ka dhanaha Abiy Axmed, TPLF oo qaaday waddo kaleete, madaxyaweyntii Tigrayga, rag saraakiil ah horay ula soo dagaalamay Abiy Axmed, dariir culusi ay dhex martay, dalka inqilaab ku qabsan rabay oo maanta darajooyin hor leh iyo xilal horle loo magacaabay. Maxay yihiin golaha wasiirada ee uu magacaabay Genaraal Tadhase Waradhe ee laga dareemay Addis Ababa culayskooda, cabsida weynna geliya Abiy Axmed iyo gebi ahaanba dowladdii federaalka oo sheegtay golaha wasiirada inayna aqoonsanayn, aynan ahayn wasiiro ka shaqayn doona gebi ahaanba gudaha Itoobiya, oo inay yihiin dambiilayaal waaweyn, iyo Tigrayga oo wacad ku maray inay xaqooda xoog kusoo dhicin doonaan? Waa waxa maqala laga hadalhayo. Sidoo kale Amxaaradii oo dagaalo halaaga qaaday, ciidankii dowladda oo gacmaha wada taagtay, gacmaha wada taagtay. Addis Ababa 120 kilomitr meel u jirta ayaa xabaddu saa ka leedahay now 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 now. Ciidankii oo ku jabay furmaha hore. Guulaha Axmaarada ayadan halkan ayaan ka sheegi doonaa. Midowda Yurub oo qayladhaan ka wada xaaladda Itoobiya. Midowda Afrikaad ogeydeen oo dhahaya dalalka Eritrea Itoobiya waa inay xiisada dejiyaan, waa inay miiska wadahadalka kusoo laabtaan, waa inay xaaladda la dejiyo, waa inay Tigraygu ay wadahadalka kusoo laabtaan. Midowda Yurub ayaa yidhi xaaladda Itoobiya way cakiran tahay. Abiy Axmed board buu isku qarinayaa, board waxa dhabtee jira Itoobiya kamuu turjumayo. Dalba ayow yaa kula dal ah yuu Abiy Axmed hoggaanku haya. Sidoo kale Soomaaliya khiyaaray xaaladeedu waa hubanti la'aan. Madaxdii Xamar joogtay waxay cuneen waa la garan layahay. Geedka ay cuneen madaxdii Soomaalidu waa la garan layahay. Dal kala tegay, deegaano kala danaystay, argagixiso duulaana caasimadii u socota yaad ogeydeen. Waxaa soo baxday madax aan fikiraynin, madax aan fikiraynin oon dalkii dan ka lahayn oo doorasho qof iyo codun ku qarweysa ayaa soo baxday. Anuma garanayo geedaha ay cunaan reexamarku ma garanayo.
Iyo Muqdisho geedka laga cuno ee fikir la'aanta. War dal waxaa lagu dhiibay midaysan, doorasho wada jira qabsaday, dad iswada jecel. Bal dalkan kala tegay ee Muqdisho keli ah ka soo hadhay ee haddana doorashada qofkii codka laga raadinaya anigu yaabana waa midda ay dadka Soomaalida isweydiinayeen, iyo baarlamaankii oo la xidho oo la afduubay, ayadana waa su'aal taagan. Dalkii Soomaaliya oo burbur qarka u saaran, akhyaara, iyadana halkan ayaad ku maqli doontaan. Rajabeel weyn ayaa taagan. Xasan ood ogeedeen oo furmihii oo dhan ka soo baxay, ciidanka Muqdisho iskugu yimaadeen, ayaa hadda maanta le waa in doorasho qof iyo coda loo dareero. Doorasho qof iyo coda waa in loo dareero, walla kursi baa kaa dhumay, Ilaahay unbaa ku dhargin kara. Ayadana barnaamijkeena ayay qayb ka tahay. Barnaamij sii sheergaray, meel fog gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno barnaamijkeennii oo faahfaahsan, akhyaaray, waxaan ku horeynaynaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxa ka taagan iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhibka shacabka lagu hayo. Jigjiga labaa ka dilaacday, laba kooxood baa ka dilaacay oo dadka diiranaya. Laba kooxood ayaa Jigjiga ka dilaacay. Midi waa Amxaaro iyo Oromo iyo Dhabuug iswata oo dadka dhacaya, xoolahooda qaadaya, telefoonka kaa qaadaya, dukaankii boobaya, dahabka haweenka ka siibanaya, oo habeenkii baangado wata. Baangado wax kale kuma garatid. Habeenkii luuq kasta oo Jigjiga gabal hadduu dhaco, waxaa taagan saddex naagood iyo saddex nin oo ka soo tegay buuraha sarsare Itoobiya oo baangado wata. Adoo socday kuu iman, haddii lix baangadood lagu saaro, inaad dhimato iyo inaad dhiibto waxaad hayso wax u dhexeeya maleh. Dadkii reer Jigjiga oo mid walba uu ku leeyahay xalay baan dhiibay waxaan haystay. Seed u dhiibtay? Lix baangadood baa lay saaray, intaan dhimani lahaa wixii aan hayaan dhiibay. Shaqadaas ayaa iska lahay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iska lahayd. Dowladda fadhiid bay noqotay, dowladdii way fashilantay, amnigay ku fashilantay, waxay gacanteeda ugu jira male, iyadoo halkaasay fadhiisatay. Dadka hadday isdifaacaanna Soomaalida waa loo xiniyo weyo. Maanta haddaad caawa baangad qaadato, aad dhahdo telefoonkaygaan difaacaya ama dukaankaygaan ku ilaalinaya, beri xoogag wax magarata ah oo dadkooda sida loo diila yaqaana, dadkooda sida loo diirta yaqaana, oon awood kaloon dadkooda aan ahayn yaqaan aan jirin, oo la dhaho booliska deegaanka ayaa kugu soo didi oo ku dili adig. Kuwa Amxaaradana ma dili. Haddaad dhahdo luuqaas waxaan ku soo maray lix qof oo baangada haysta, telefoonkiiba iga qaateen, dharkiiba iga siibteen, haddaad uma dhaqaaqayaan, uma dhaqaaqayaan. Mar ay tageen bay dhahayan halkii waan kasoo weynay. Waa rag isla wada shaqaysta. Horta mid waa midaas, waa Itoobiyaanka diiratada ee deegaanka lagu soo fasaxay ee dadkii mooraduugay waay. Itoobiyaanka dadkii lagu soo fasaxay ee diiratada ee dadkii mooraduugay ee wax dig iska dhahayana aana jirin. Ayadana dadka deegaanka Soomaalida waa nooga taxsiina, gaar ahaan ee Jigjiga. Midda kale, boolis waxaa soo baxay dadka laynaya oo in Cagjar uu samaystay, madaxweyne Mustafe uu samaystay, oo madaxtooyada ka amar qaata, oo da'yarta deegaanka baabiinaya, da'yarta deegaanka baabiinaya. Ilaahay baan ugu dhaariyay, nin aan qori wadanin, nin aan dad dilin, nin aan dad dhicin oo da'yar haddii intii la iska dilo meelaha lagu tuuraya qashinka, waxaa la sugaa muxuu yahay? Waxaa la sugaa waxaa waaye inay haweenka lagaa furto, in odayaasha la dilo, inaad dulinimo ku noolaataan. Dalka Itoobiya sidaad wada ogsoontihiin intiisa badan dagaalaha ka socda. Deegaanka nabdoon waa deegaankeenna. Maxaa looga dan leeyahay duulaanka iyo dilka da'yarta iyo mooraduugga dadka lagu sameynaya? Maxaa looga dan leeyahay? Waxaa looga dan leeyahay inuu deegaankan dagaal ka dhaco, diriiri dib uga qaraxdo, lagu kala haado, gebi ahaanba deegaanka u noqdo meel qofkii la arkana la cuno, qofkii la arkana la cuno, kii kaleetana uu noqdo mid baxsad iyo orod ku jira. Nabaddaa la diiday, nabaddaa dhibaysa dadka. Dowladda nabaddaa dhibaysa, dowladda Itoobiya nabadda dhibaysa, dowladda deegaankay nabaddu dhibaysaa. Marka dadku waa inay isdifaacaan. Waa nin baangad qaato dukaankiisa ilaashada iyo mid cunugiisa iyo carruurtiisa difaacdo, booliska ka difaacda. Dadku waa inay noqdaan. Xaal wax la sugaa ma leh. Wiilkii labaad ayaa maanta la dilay oo asna lagu tuuray qashinka, oo dhalinyaro ah oy boolisku dileen, boolisku ay dileen. Dowladda cadaalad ma hayso. Xuseen Qaasim baa habeenimada xalay wuxuu soo qoray: cadaalad baan raadinaynaa, annaga keenayna ciddii ka dambeeyey. Warre Jigjigow, isxoreynta caan baad ku tihiin, waxaad sugtaan ba anugu ma garanayo. Kursigan maanta idinkaa iskale, xaq baad u leedihin inaad difaacataan ood u dagaalantaan. Midaas waa midaas. Dhanka iyo waxaan tegayaa gobolka Amxaarada. Dagaalo culus ayaa ka socda oo militariga Itoobiya xoogag faana isku madheen. Meel 130 kilomitr u jirta Addis Ababa ayay ka dagaalamayaan nimanka Amxaaradu, halkaas ayay ka dagaalamayaan.
Faano oo sheegtay inay ciidankii dowladda ay baabi'isay. Faano oo soo bandhigtay jenaraaladii iyo kornayladii iyo xoogagii ugu awoodda badnaa ee Abiy Axmed uu furmaha u diray. Faano oo soo bandhigtay. Faano caadi maaha, ikhyaaray. Faano waxay sheegtay oy warbaahinteeda ku baahisay in ay ciidankii difaaca Etoobiya meel u jirta Addis Ababa 130 kilomitir inay ku gabawartay.